بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Daawadayaasha dhammaantiin soo kusoo dhawaada Asaasiya Academy. Asaasiya Academy waa center islaami ah, iskugu jiro qeyb iskool oo ka kooban day iyo boarding, taxfiid alqur'aan, qeyb maxad oo diini ah. Asaasiya wuxuu ku yaallaa xaafadda Donholm, phase 8 gadaashiisa ayuu ku yaallaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa ilmaha aad nagu aamintaan sidaad nagu aaminteen inay noqdaan ayaan rajayneynaa, oo tayo iyo tacliim iyo tarbiya ay kala kulmaan, oo hadafkii aad laheedeen oo idin xaqiijiyo ayaan rajayneynaa. Waa dareemeynaa waalidka baahida ay u qabaan in ilmahooda ay u helaan tarbiyo wanaagsan oo dhanka diiniyadeed ah iyo tacliimtaba. Marka waalidka waxaa u bannaan oo uu haastaa choice inuu dhaha: "Cunugeyga waxaan rabaa in qur-aan keli la ii baro, boardingkan aan ku xareysto." Wuxuu waalidka uu choice u haystaa inuu dhaha: "Cunugeyga qur-aan keli ha la ii baro, bannaankana ayuu ka imaanay oo habeenkii anuu ila baryay, aroortii baa la keeni, maalinkii oo dhan buu qur-aan qaadanaya, 10 saac baa la qaadayaa." Waxaa kale oo waalidka uu maaragtay khiyaar u leeyahay inuu dhaha: "Cunuga qur-aankana ha la ii baro aroortii hore iyo xilliga maaragtay markay dhamaada iskoolka, qeybta akaademiga oo iskoolka iyo xisaska diiniga aha isku dhex jirayne ha la ii siiyo." Qeyb kale oo intaa ka bedelan oo ah diin bes ah oo qofka culumta shareecada la barayo. Dadka culumta shareecada baranayaan haddii la rabo inay saaxdaan waa saaxanayaan, waa hadduu wiil yahay waayo oo gabar kuma jirta wixii saaxani. Gabar intay culuum iyo waxbarasho u imaato unbay ma aragtay galbanaysaa oo ciddooda ayay aadaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay kusoo dhawaadaan waalidiinta akademiya Asaasi Academy oo xaafadda ku taalla. Aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.